Markaasay ka gooyeen inta midi soo qaateen, laa ilaaha illallaahda ka gooyeen. Xalina Ciise dhulkuyuu laa ilaaha illallah dhigay, dhulkuyuu inta dhiguu ku gubay naadeer. Marka ninkaas miyuuna gaal ahayn naadeer? Madiinu haystaa ninkaas.
Nacdal baa isaga iyo hooyadii baa ku taalle. Waxa weeye inay dhalin weeyaan, inay dhalin weeyaan hooyadii annaga.
Libaax buu u waashay, libaax hadda ha lagu dhufto. Reer Sheekh Saxaaq oo ninka libaax kala daala, gaajada gaajada dhasha.
Libaax muxuu taraya? Waa 200 oo yuure. Libaax muxuu taraya walaal? Weligii libaax baa lagu tabawadaya la qiyaamaha.
Hadda u waashay maxay tahay? Hadda waxaan hadda fiiri.
Aniga magaalada gal ku dhe, gal magaalada niyo ugu dhaa samadaana qabaa dad doonto, gal magaalada ku dhe niyo.
Siinaya maaha kaani dad lacag la siinaya maaha. Mudnaanta koowaad unbaa la siiyey inay qaranka difaaceen. Wax lacaga ma jiraan, wax bahalkii famos ku noqon maysid. Famos wax kalena lagu noqdaa fiican inaad wax kale
Aniga samada qaba ku dhaa, hooyada annaga wasnay ugu dhaa inay dhalin weeyaan. Qofkan yarayeen iga daaya niyo, iga daaya niyo. Waba huwanba saacaddaa laga bilaabo, waba huwanba, huwan buu inoo xisaabsan yahay.
Huwantaa.
Waa argagixisaba ninka calanka gubaa, waa argagixisa weeye.
Diin kaloo aaminsan yahay naadir.
Diintiisa waxba nagama gelin anagu, Ilaahay cadaabayay ma nihine. Waxa weeye laakiin huwan buu inoo yahay innaga kowdhe kuwiinay.
Huwantaa waa ka xishootay naadir calanka.
Ha, marka waxa weeye qaranka waa la difaacayaa. Si wanaagsan baan cududeenna iyo muruqeenna maanta London loo muujiyey. Wallaahi fideoga markaan daawaday aad baan wallaahi u qiirooday. Waxa weeye qaranku waa socday, qaranka loo biqi maayo, qaranku wuu soconayaa.
Qole loo baqay.
Marka qaranka Somaliland waa ha guuleysta qaranku.
Maantana wuxuu saxeexay madaxweynihii ogolaashihii uu saxeexay. Waa doorashadii way dhacaysaa insha Allah, waa la tartamayaa. Somaliland inay soo kala saaraan waaye xisbiyada tartamaya. Anu Faysal Cali baa ahaa, maxaa
Amba Faysal baanay, Faysal baanay. Anigu garan maayo odagan yar cirada cadle meelaha wareega, anigu garan maayo. Anigu Faysal baan ahayn, ma garat?
Iska dhigaya ma rabna anagu.
Annaga hooyadii wasna naag wax. Wallaahi haddii la yidhaahdo Jannatul Firdowsa lagu geenaya inaad dooranayso yaa.
Odagaa yar Xamar u dhuuntay markuu Nairobi galaya, ma arkaysa Nairobi markuu galaya suu jiis kaga dhigaya.
Waayo si soo sirihiisoo dhan ma hayaanu. Waa Fahimo, wallaahi Fahimo Qooja magaca Ilaahay ka taytal wanaagsan iyo bilaayo tallah. Fahimo Qooja wallaahi ka taytal wanaagsan.
Fahiima dhaanta, Fahiima iga caay. Fahiimo, Fahiimo waa naag noolo, mabda' laho, reerkeed ku mabda'aho, maandheera aho. Waxaa ku leeyahay waxna garata, waxna gudda, waxna goysa. Inaadan iga caay.
Aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Waxaa waxna gudin Goynin.
Kowdha.
Neefahoo la jiida.
Qofka yar garabba maayaanu, qofka yar meelaha wareegaalaysanaya, marna Kenya u duulaya, mar samada qabanaya, mar waxa weeye caruurta yar dhiigood. Anigu kuwiina may maqlaysaa? Anigu waxaan ka naxay islaanta tiri, "Cabdiraxmaanow, madaxweynaha qarankaa u tartamaysaa, madaxweynihii qarankaad tahay, waa u tartamaysaa, inaadeerow, inaadeerow gacaliye, inankaygii lagu dilay buurta Gacanlibaax, halkaa hunguriga waxaweye tuunba kaga jirtaa bartaa, waxaweeye halkaasaa cunada laga siiyaayo, laga nafaqeeya, cunada laga siiyaa. Inankayga maxaad ka damacsan tahay uga hadli weyday?" Caruurtii yareed uu dabka ku shubay ee uu ku yidhi buurta Gacanlibaax gaa ee uu foreen uu ku diray ee waxaweye rasaastii ku dhacday, imikana walaahi bilaahi tallaahi waxaweye laxaadkoodii waxaweye beelay iyo noloshoodii iyo mustaqbalkoodii beelay. Idaar ninkan isaan ku kursi ku qabsan maayo Somaliland, ama waa inay duntaa. Hadduu Cabdiraxmaan Cire qabsado Somaliland ka quuso. 33-kaa sano waxaan usoo dhididaynay, aan usoo xiiqaynay, waxa weeye waa hal bacaad lagu dhisay. Soomaaliya toos loo tegaya. Qof kastooba calanka buluuga gurigaaga gasho. Maalinta doorashadaas dhacday la Cabdiraxmaan Cira wallaahi kursiga ku guuleystay, magaca Ilaahay gurigaaga dhammaan calanka buluuga baan sugaya ee Soomaaliya. Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay, Somaliland jiriba maysatay.
Toosuu nooga xiraya Xamar.
Walaahi bilaahi talaahi, calan gurigeyga intuu ka tiri leegyahay oo dhan, walaahi calanka buluuga ee shantaa xidi ku sawirantaa walaahi sudhaya ee bilaahi talaahi.
Hadda waxaad ogtahay inuu kaa xirayso ma?
De haa, waan ogahay somaa. San wadkayga u hubo inaan dhimanayo, san u hubo inaan dhimanayo ayaan u huba inuu Xamar iga xidhayo ninkaas.
Marka Faysal la doorto marka. Faysal, Faysal.
Marka
Faysal Cali Waraabe, Faysal, Faysal, Faysal Cali Waraabe.
Faysal baa la dooranaya deena.
Faisal Abba Faisal.
Faisal baa la
Welcome, welcome to President of Somaliland. Yeah, Abba, soo dhawow.
Ha, markaa Faysal baynu dooranaynaa. Qarankuna wuu soconayaa, qaranku wuu guulaysanayaa.
Ama Musa soo noqonaya, Faisal baa labadaa mid.
Midh hadduu naga hadhayo, qarankaanu difaacaynaa. Midh hadduu naga hadhayo, qaranka waanu difaacaynaa, waanu dhimanaynaa, dhiigaygaanu shubaynaa. Cidaan wax kaga doonayno iyo cidaan libaax kaga doonaynaa toona ma jirto, laakiin qarankaas Somaliland waanu difaacaynaa inta naf nagu jirta annaga.
Calanka maxaa leedahay doorashada si qurux badan ha loo galo, soo maa?
May, doorashada waxaa ku raacsanay maxkamadda hadalka tidhi ayaa ku raacsanahay. Doorashadana waa la gelayaa. Hadduu midh naga nool yahayna, waxa weye qarankaa waanu difaacayna. Maalinta Cira qarankaasi uu qabsado, nimanka Garxajise waxa weeye shaadhka reeraha gashanaya ee leh Cira hanoo yimaadana, waxa weeye ciqaabtooda ha dhadhamiyaan maalinta uu ninkaasi kursiga ku qabto. Waa ka kac 33-kaa sana waxaa loo xiiqaya, waa ka kac. Waxa weeye toos baa maamul goboleed loo qaadanaya Soomaaliya ka mid ah, Xamar baa la hoos tegaya. Nin kastooba niyada gasho, hadduu Cira kursigaa uu ku guuleysto, walaahi bilaahi tolaahi, maamul goboleedka waxa weeye sideedaad baad noqonaysa. SSC Khaatumo iyo Awdal State baa kaa horeeya iyo shantii kale koonfur ka jiray. Dowladda dhexaana la hoos tegayaa, Soomaaliyana mid bay noqonaysaa hadduu Cira kursigaa ku fadhiisto. Anigu imka wadiin sheegay, caawa idiin sheegaya, ilmaadeerayaal, hadalkayga ama waxa weeye meel fog gaadhsiiya ama iska daaya ama duubta. Hadduu Cira kursigaa uu ku guuleysto, ilmaadeerayaal, Xamar baa toos loo tegayaa, Xamar baana la tegayaa. Waxa weeye Xamar nagu shubaniya hadalkoo yar iyo waxa weeye hawl yar iyo hadal yar bes, hawl yar, hawl badan iyo hadal yar.
Ama sida habeen wanaagsan marka duuli halkaas duuli.
Waay waay wal, aad baan ku salaamay.
Iga baxa. Haa. Fogeeya, dhaadhiciya, geeya, ka tuura ma ahayd. War ha igu fogeynina, waa iga duubinina, war Ilaahay ka baqda, waa hay duubinina, war cafisaad iga tihiin, cafis. Lifekana waa iska joojiyey. Waxaa caawa ka dambeeya life dambe waa iga xaaraan. Haa, wixii difaacanaya Somaliland iyaga u taallaa, wixii qaranka hormarinaya iyaga u taallaa. Qaranka intaa soo difaaci karna soo difaacay, codkayguna meel dheer gaar. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dowladdaas Somaliland in Ilaahay xafido. Haa. Dadka maanta caalamada gubayana oo caadaqaadayaasha ah, caadaqaatayaasha ah ee qarankii iyo calankii iyo hungurigii kala garanla inay kala saaraan yaa hungurigoodii iyo
Kuwii waa ku salaamayn adeer, iska waran.
Soo dhow. Iyo dadnimadii iyo asalnimadii dhimatay, sharifi dhimatay, sharifi ma jirto, sharifi dhimatay naadir. Sharifi waa dhimatay.
Kuwiina waa ku salaamay, waran, fiican tahay?
Fiican naadir.
Rabadaan dee kariin, insha Allah rabadaan khayr qabta.
Wallahi Ramadaan kariim.
Yaa
Ramadaan yaa Ramadaan.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo in adeer waa la sii yaa.
Aniga dee waxaan ku leeyahay lifeka waan iska xiray, ma fahante?
Hade imika waxaa waad ducaysanaysaa, waad soomaysaa, maasha Allah. Waa bishan, waa bil khayr qabtaa, yacni in laga faa'iidaysto.
Habeen dambe
Anaga waa Sabtida, Mondayda.
Habeenka Mondayda soo gelayso ayaan suxuuranaynaa, suxuurta cunaynaa, salaadana tukanaynaa subax, kadibna soo
Maasha Allah. Taraawiixda waa soo tukataan?
Agteena ku tukanayna, agteena, meesha agteena.
Ah, maasha Allah.
Waa iyo warmaynaada sitaa.
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Cali waa ogtahayoo 100kii qofoodee public figureka ahaa ee difaacay Somaliland baa ayaa bahalkii la shaaciyey. Markii la shaaciyey waxaa dhacday in adeerey dadkii la shaaciyey horta anugu kuma jirine, waa la yimidoo meeshaana lay diro. Waxaa la yiri dhegeyso kuwiine, dadna qolkooda intay furaan baa dadka ku doodi jireen, dadna ayaga hadli jirayoo Oo dooda furi jiray oo dooda wax ka qayb qaadan jiray. Adu waxaa ahayd dadkii dooda ka qayb qaadan jiray oo qolal kale soo furi jiray oo aad qadiyadda Somaliland u difaaci jiray. Dadkii oo lasoo shaaciyeyna laguma soo darin. Horta waxaa ahayd anigu waa layla soo hadlay, taleefonkaaga keenaa la yiri, laakiin ma keenin. Waa lagula soo hadlayaa ayaa laygu yiri. Taleefonkaaga keen. Taleefonkiina anigu ma dhiibin. Mid waa u dhiibi waayo. Anigu dee ma raba dee inaan noqdo qof public figure oo inaan arrinkan kusii jiro mid aniga aan yani ka qasad aan ka leeyahay maaha.
Ya, sax.
Hadda caawa dee haddii lay dhaho arrinkan waa lagu doortay, arrinkan sii wada haddii la yidhaha, ma sii wadi karo. Been ma sheegi karo.
Haa, waa run.
Ya.
Waa sax.
Oo de wixii de inaan iskaga baxaan rabaaba, ma fahanti?
I know, de waxaan waa iska dad baa loo baahan yahay gaaro dee ku jiraya meesha.
Iska difaac bay iga aheede, aniga ku dheero ugama ahayn, ma fahanti?
Hooyana waa tahay dee, ciyaalna waad korsataa, soo ma?
Hooyana waa ahaa, ciyaalna waa korsadaa oo ilmo mas-uul ka ahayo.
Horta dee qof hooyo ah public ma sii jiri karo.
Naftakayga hooyo laho oo hooyada xitaa waxaan ma ogola, ma fahanti, naadir?
Haa, dee caruur baa korsataa, caruur baa kuu xidhiidha.
Marka Inaadeer qaali, marka aniga taleefonkayga ma dhiibin, intii dadkii layguma soo darin. Alxamdulilah, ilaahayba ma hadda iska leh. Congratulation aan leeyahay intii la magacaabay. Waxaan leeyahay congratulation, horuu socda dad
Ilaa laakiin waxaan ka yara yaabay, mataqaanaa, 100-ka qof waxaan ka akhriyay dad dadka isku dira, dad dadka caaya, dad waalwaalan horta, laakiin qof dadka
Dad waa ku jiraa. Marka, may dhib ma laha. Horta fiiri dee, waxan waa wixii ugu horeeyo dadku xitaa hadhowto xitaa maaha, waa ku qalqaleen, dadkii kala saari kari waayeen, ma fahamtay?
Midha way ku qalqaleen guddidu, way qalqashay midha. Way ku qalqaleen wallaahi. Wallaahi waxaan arkay in adeer dad caji xataa madaxda inay kusoo daraan maahayn, madaxweynaha iyo dadkan iyo madaxda inay gooni u saaraan weeyaan.
Marka anigu
Eeg, caqli baa loo baahanya waxaan ya Dadka difaaca maaragtay inay gooni u doortaan, madaxdana gooni ka dhigaan kow.
soo darin madax kuma darin meesha. Madax kuma darin adeer.
Laakiin waxaa laga yaabaa guddidu inay wax ka khaldameen, waayo horta dadka diyaarinaya waxaan malanaya dadka qurbaha jooga inay yihiin. Dee kole waa la khaldi karaayo, khaladad badan baa loo hoosgelin karaa, laakiin waxaa loo hoosgeliyey dad fara badan fara badan oo yaab leh ayaa loo hoosgeliyey kowdhe. Laakiin no problem, way dhacdaa. Laakiin anigu waxay la tahay qof kastoo xataa aan la xusin wadanka uu jecel yahay, ya qof kastoo aan la xusin uu jecel yahay wadanka, ya.
Ha ha ha.
Ya.
Anigu dee anuu maba rabin ba
Anigu waan ku jiray baa laygu dhahay, maxaa ka jira?
Isu.
Wallaahi in adeeray ma arkin, laakiin inay ku jirto waa dhici kara. Anuu si fiican uma sii fiirin ba, ma fahante?
Horta luuqa ma igu soo diraysaa bal liiska?
Wiilay kuma jirtide, waa bahalkii waa lagu cunsuriyeeyey markaas.
Ma laguma cusureen adeer, dad waxaan arkay dad badan oo aad u dagaalama.
Cunsuriyeeya, in lay cunsuriyeeyaaba rabaan aniga.
Ma ilaa wallaahi dad badan oo xoog gabdho waxaan arkay.
Naa bal liiska Halkee laga helayaa liiska? Ii sheeg. Ma luuqa ma igu soo diray?
Sakariya Saajin taga, Sakariya Saajin miiskiisa taga.
Walaalay, waxaa jira dad xataa isbedbedelo oo wax caaya ayaa ku jiray, dad isbedbedela.
Waa dadka Sakariya Ma YouTube una haystaa mise Facebook?
Ya.
Facebookiisa naader.
Dad wajiyo badan baa ku jiray, xataa wa malaynaya reer inay uga jeedeen, laakiin waa lagu dhex walaaqay dadka soo
Baa idiin sheegayaa. Anigu Somaliland horta waa dalkayga.
Yes, ya.
Horta dadkan lasoo xushay ma garanaysaa walaal?
Uma difaacin aniga inaa lacag
Waa ciyaalkii yaraaye wadankan ku dhashay qurbaha ee maxay tahay?
Walaal ma aha, dad kala dad badanoo social media ka caytama ayaa ku jira.
Waa midhmidhin adeer wallaahi, laakiin waxay u badan yihiin walaal qoladan.
Haa, salaam.
Alaykum salaam naader.
Ciyaalka yar bay u badan yihiin.
Waa loo yara hoosgeliyey, suurado badan baa loo wada hoosgeliyay.
Twitterka wax allaalay waxa Twitterka ka dagaalama.
Weligood hadlina ku jira, dhegeysadada weligood hadlina ku jira.
Kaasaa la sheegayay wallaahi.
Laakiin ani midaa idiin sheegaya, dhegeysta. Aniga wallaahi oo bilaahi tallaahi intaasoo in yara inaan xumaato ii gelin. Maxaa dhacay dheenaadeer? Anigu waxaan awalba ma rabin, ma fahante?
I know.
Waxaan aniga awalba waxay iga ahayd reer Shiiqa Saxaaqan isma difaacin, bal aduu gabar u noqo, public figure u noqo horta, bal difaac intay difaaci kartidoo intay waxaan ka baxayaan, ma fahante? Ay caadi iskaga istaagayaan. Wixiina waa laga baxay caadi. Dowladda hadda maasha Allah meel waxay maraysaa heer saraa. Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo u rajaynaynaa iyo wadankeennaa soo socdayoo Ilaahay gaarsiiyey meesha uu rabay, ma fahantay? Yaa.
Anigu gabaraan ahay, reeraan leeyahay, ilmaan leeyahay. Wallaahi arrinkan aniga inaadeer ma sii wadi karo. Maxaa dhacay dheh? Dee qof ilmo leh inaadeer waxaan ku jiri karto, ma fahantee?
Sax weeyaan, sax.
Raggaa ku fiican inay wadaan waxaan.
Ma inaad difaacdid dalkaaga xaq baad u leedahay.
Laakiin Markii lay baahdo, arko xoogaa in hoosta meeshan xaaji murugto la kala bixi laaya, markaas wuu soo geli doonaa insha Allah, wuu soo noqon doonaa, laakiin hadda
Ninna lagama baryayo. Haddaan xataa qof la xusin, inaadeer macaane, haddaan qof la xusin, Wadankiisa jecel walaalo, muhiimad maaha in lagugu soo daro, muhiimad maaha walaalo.
Haa. Aanu ku faraxsanahay. Ma u baahni.
Wadanka hooyadaabaa degan, walaashaabaa degan.
Kagama rabo, dhegeyso. Ani weji kagama rabo, dhegeyso. Weji kama rabo, lacag kama rabo, famous kama rabo, wax aan kaga uga baahanaha maanta ma jirto, ma fahante? Yaa dadka waxaa laakiin qaldan inta lagu soo dari waayey
Calankii gubay.
Ee calankii gubay.
He's waa doqon buu ahaa kaasi.
Inaadeer dhiigga i kicisay. Inaadeer haddaan nahay reer Shiikhi Saxaaq, doqomadaa nugu badan.
Ilaa xad wallah.
Weliba raggeena doqomadaa ku badan.
Magaca haddii ma lacag baa la bixinayay? Waa yaabe.
Joogay waxay kuwiinayeen Faransiiska.
Waxaa ku badan adeer Badan yahay, waxgarasho la-aantuna way ku badan tahay, dhiiranaan la-aantuna way ku badan tahay.
Kan yara habar jeclo.
Waxaa ka dhaca gaf ayna markaas ayna ka fiirsan, laakiin markay sameeyaan kadib ay ka qoomamayaan. Qofkana biniaadankana waxaa layidhi dhulka soco in kugu filan. Heesa ma maqashay markuu leeyahay?
I know, I know. Dhulka socoyin kugu filan, sax.
Ha, dhulka soco inta kugu filan waa inaad taakada aad dhulkaa dhigaysid waa inaad la socotaa, waa inuu qofku kaa dhicin, waa inaynu maarkin. Waxaa layidhi maalin baa sumcaddu qofka ka dhacdaa, magacna maalin buu baxaa, ma fahantay?
Waxay ahayd shimbir baa maalin dab qaado buulkeedii bay ku gubtay, maqal jirtay. Dab buu qaado gurigiisa ku gubay. Yeah.
Jaajarka haddaa gashtay nay.
Galabta waxaan arkay isagoo leh kan yara Faransiiska jooga habar jeclo maaragta. Uu leeyahay calankan gubayaa gubaya. Waa aniga ku uri life intaan koray life baan ku uri, bal hadda life baad saarantahay, maxaad bedeli kartaa now? Adigoo lifekaa saaran baan kuri, shaash kamarada furo, gub baan kuri, ha lagu arkay, wax allaale wax isbedelayaa ma jira baan kuri, aduun baan ku ceebaysaa.
Walcana hadduu gubo.
Iminka kani wuu isceebeeyey, muxuu ka guray?
Calanka haddaad
Ma Ciise Riyool uu ahaa, Ciise Riyoole?
Maya, Ciise Riyool xalay buu gubay. Kan yara kale habar jeclo ay caayaan dadku ay dhahaan waa sarkhaan, waa saan ay ku dhahaan.
Amiir Amiir, Amiir.
Amiir, haa, kaasay inta
Amiir.
Oo muu gubin baan malinaya walaale.
Muu gubin, laakiin life waa saarnaatee, aniga life saarnaa.
Wuu ku kaftamayay baan malaynayaa marka. Waa gubaya.
Wallaahi bilahi inaanu kaftamayna, wuxuu waan gubayaa, maxay tahay, ma rabo Somaliland waan ka baxayo, ma rabadaas waaye. Hadda ka bax, anna lifeka intaan koray baan ku uri dhegeyso.
Dhulbaantoo dhanaa baxay, muxuu hayay Somaliland?
Haa, waxaan ku uri adigu awalba marna dhinacanaad raacsanay, marna dhinacaas, hadda now kamarada furo, nagu horgub baan ku uri, calanka la siigta muxuu bedeli karaa baan ku uri, calan yaraad gubtay, waxa laala wuxuu bedelayaa ma jirto, adun ba isceebeeyey.
Taali waxaan idin weydiiyey.
Haye, wax iga dabageeyo, ma lacag baa laysa siiyey inaadeer yaabnaye?
Maanta
Waa maxay?
Haa, lacag, haa.
Ma lacagaa lagu ordayaa? Ma lacag baa
Naago Dee horta anagana dhegeysta.
No.
Hee.
Lacag Hablaha inan la yidhaahdo one week ugu qorantay, xaawo la odhan jiray.
Laysma siina.
Ha, one week. One way, one way.
Iyo iyo Malaal Iyo Malaal miyay ahayd? Taayir Malaal la yidhaahdo oo Ingiriiska joogta iyo inan bisinka ugu qoran yahay.
Eedo tidhaahdaa, eedo tidhaahdaa.
Haa, bisinka, inanta bisin ugu qoran tahay. Saddexdaa hablood ayaan ka
Taasi miyada cidba difaacaysay habartaasi? Dad kalaa lacagay siiyaa la yidhi, 30,000 baa la siiyaa la yidhi, oo waxa siiyaa la dhahay kuwan dee macaari dadkan een dee kasoo horjeeda Somaliland.
Mayana gabadha ay bisin ugu qoran tahay one week maxay tahay, Milaal, Monis iyo inamo kaloo Ingiriiska joogay. Dad badan baa lacagta ururiyey. Marka iyagaa qorsheeyey lacagtan inay ururiyaan. Kadibna waxaan kuri waxay siinayeen, waxay ku maamuuseen ciyaalka yarare Twitterka maaragtay ka dooda, ee Twitterka habeen iyo maalin ka dooda, ee u taagan Somaliland u taagan.
Ee turjumaanade, ee turjumaane xataa
Hadallada maaragtay lasoo dhigay turjumaan, ma fahamtid?
Ha.
Waa ciyaal yaryar oo luuqada Ingiriiska xoog u yaqaano oo halkaa ku dhashay.
Oo
Kuwa yarbaa lacagta lagu maamuusay.
Markaa kanaa iskaga soo qoray dadaan loo baanayn lacagta. Waxaan ku uri waa la siiyaa lagu dhahay.
Oo kuwa yar haddii la siiyo maxaa looga wada gubanayaa? Maa loo haneeyo?
Laftigooga.
Asalaamu calaykum.
Meesha hoos galay dad kalaa lacagtii la cunayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Taas waa qalad markaas, taas waa qalade. Dhalinyarada wax turjunta way istaahilaan because wax badan bay turjumeen.